Maanta ay wax u dhaceen kulankii Golaha Shacabka ee ajandihiisu ahaa doorashooyinka dalka ee buuqa iyo sawaxan uu maanta ka dhashay, ugu dambeynna lagu riday xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Khayre. Haddaba guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku dhawaaqay in ay kalsoonidii kala noqdeen Ra'iisul Wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa, waxaana arrintaasi ay sababtay buuq iyo rabshad ka dhalatay kulankii Golaha Shacabka ee maanta. Sidan ayay wax u dhaceen.
Inta diidan gacanta taaga. Dejiya. Inta ka aamusay, inta ka aamusay. Xukuumadda kalsoonina waa lagala noqday, waa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa inuu soo dhisaa xukuumad awoodda waddanka doorasho inay gaadhsiiso. Kulanka annaga waa xiran yahay.
Kulankii Golaha Shacabka ayaana sidaa baarlamaanka ka sheegay, waxa uuna intaa kadib qabtay shir jaraa'id oo deg deg ah oo uu ku faahfaahinayo qodobada ay u cuskadeen kalsooni kala noqoshada xukuumadda.
Guddoonka markuu arkay qodobka 69aad faqradda labaad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca dhaqangelinta sharciyada dalka, markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaarsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: kow, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka, 2021-ka, dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada, afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhegaystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra'iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeelgaarka ah, oo in si degdega u soo magacaabaa ra'iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayuu kaasi ahaa. Waxaa ka soo horjeestay sida ay u dhacday codqaadista lagu riday golaha xukuumadda wasiirkii amniga gudaha ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Wuxuu sheegay in si aan sharciga waafaqseen loo maray arrintan, isaga oo qarandumis ku eedeeyey guddoonka golaha ee shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Xukuumadda xilka noqoshada Iyadoo intaas lahayn inuu yidhahdo guddoonka xukuumadda cod u qaaday waa wax lala yaabo. Xildhibaano kale iga dambayn doonto, waana mahadsantihiin.
Laakiin xildhibaan saacad wasiir, maxaad u doodi weyseen oo aragtidiina waxaad qabtaan, maadaama uu guddoonku ogolaa, maxaad u hor istaagteen golaha hortooda?
Waxaan ogaa doodda haddii la furnaan saana ku dhammaanayd. Halkan waxaa ku dhigan doorashooyinka xukuumadaa dhacda kuma dhigin intaanuu rabin. Marka waxaan annaga u doodaynay, aanu doodaynay ahayd inuu warkiisa toos u yidhaahdo oo alla mahadiis waxaan ka filaynuu toos u yidhi. Marka intaana ahayd, marka annaga inaan qaldeen ha ogaadaan, sharciga hoggaansanahay. Waxaan u doodaynay intaasay ahayd. Tiyuunu yimid, waa nasiib daro. Waxaan leeyahay waa ummadda Soomaaliyeed inay dib u noqoto ma rabno, in hore loo socdaa la rabaa. Insha Allah biidnillah kariim, waxaan ka shaqaynaa dalkan doorashiisa u aadi lahayd si ummadda Soomaaliyeed isku kalsoonato. 4 sano kastana waxaa ka dhaco dalkan 2000 iyo 2000 ilaa hadda 4 sano kasta doorasho ka dhacdo, doorashaa dhacaysa afar biidnillah kariim.
Marka xukuumaddu extension ma ogolo?
Extension ma ogolo xukuumadda. Horena wasaaraha u sheegay, haddana waa ku celcelinaya, xukuumadda ma ogolo, xukuumadda Xasan Cali Kheyre ma ogolo extension. Doorashaa dhacayso, doorasho habkay ku dhacayso, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka iyo baarlamaankaba si kale doorasho hal qof iyo hal cod ma dhici karto. Guddiga doorashooyinka halkanay timid Xaliimo Yarey, waxayna tiri guddoomiyaha doorasho waxaan u baahnaa waqti, waqtigana ma caddo. 13 bilo sheegatay iyo 9 bil, wax cad male, qalabka diyaar ma ahan. Marka taas ma rabo inaa gudaha sii galo. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka amniga gudaha ayuu kaasi ahaa. Qadka Skype-ka hadda waxaa toos ugu jira waddanka Canada Cabdirashiid Khaliif, agaasimaha macadka daraasaadka ee Heritage. Cabdirashiid, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, maxay ka dhigan tahay kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa?
Runtii dee kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaare siyaabo badan baa loo fiirin karaa. Codkayga igu soo noqnoqonay maqashadii in kale.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa loo fasiran karaa dowladdii guud ahaan, ama baarlamaan dheh, ama xukuumadda isagoo odayga ka yahay dheh, ama madaxweynaha dheh, oo waktigii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey runtii isku dhacay, waa laga qaadan karaa. Doorashadii qof iyo cod oo loo la hadal hayay, waxaa moodaa dowladdii xukuumaddii hawsha qaban lahayd haddii hadda meesha ay ka baxday oo ra'iisul wasaare cusub in lasoo magacaabo iyo hadda howlaheeda la geli doono, wakti badan oo kaleoo dhumahayaa laga dareemi karaa. Maxaa la yidhahdaa, habka laftigiisa loo bixiyey isagoo maqan oo aan wakti la siinoo dood badan isa dhicinoo, runtii dowladnimada iyo adduunka suu noo arko iyo shacabka say wax u arkaan culays bay ku noqon kartaa. Marka haddana waa wax un madaxweynihiina hawshii aqbalay, si degdeg ah u aqbalay, ra'iisul wasaare ku-xigeen ku meel gaara ama ra'iisul wasaare ku meel gaara u magacaabay, shaqadii laga xayuubiyey ra'iisul wasaarihii. Khayre weli ma hadlin oo wuxuu oran doona lama yaqaan. Hadduu aqbalo albaab cusub bay furaysaa iyo in xaggee laga aadaa loo dhaqaaqo. Hadduu diido culeyskeeda la imaan kartaa. Marka guud ahaan mar kastoo Soomaaliya ay siyaasadda dadka ku jira oo baarlamaan iyo xukuumad ay isku dhacaan, runtii dowladnimadana culays bay ku tahay, shaqooyinkii socday haba yaraadeenna culays bay ku tahay. Wixii la hiigsanayay oo doorasho hadda hal qof iyo hal cod, waxaan u malinayaa Khayra hawsha laga qabtay waa lagu dilay, xataa midii kaloo lagu heshiin karay laftigeeda macnaha culays bay ku noqon kartaa. Haddii dee hadda inta hartay ay isku yimaadaanoo dowlad midnimo qaran baan dhisanayna la yidhaahdo, maamul goboleedyadu aqbalaanoo mucaaradku aqbalaanoo wax la wada dhisto oo wakti laysa siiyana, waa ka dhalan kartaayo, waa lagala soo bixi karaa libaax afkiis baa fashil lagala soo bixi karaa. Inkastoo fashil hadda ay ceeb tahay sida laisugu dhacdhacsan yahay, haddana guul waa laga dhirin dhirin karaa. Marka waxaa dhaca 48 saac oo soo socota wuxuu ra'iisul sameeyo waa laga garan doonaa.
Way kalsooni kala noqoshada xukuumadda xal muu noqon kartaa ad leedahay xaaladii adkayd doorashooyinka dalka iyo geedi socodkii ee waktigiisa la jooga?
Horta dowladda dhibaatada ugu badan xukuumaddan, baarlamaan dheh, madaxweyne dheh, hay-adahan hadda jira, dhibaatada ugu weyn oo haysta waxa waye waqtigii baa ka dhammaan raba, bilaa u haray, kulligood bilaa u haray. Marka markaad tahay xukuumad waqtigii ka dhammaan rabo, Waxyaabaha aad samayn kartid oo dhan baa kooban. Xilka qaadista qiimo ma lahan, dagaalku qiimo ma lahan, isqabqabsigu dadkii isqabqabsadoo dhan baa ku dhiiqoobaya, ku wiiqmaaya. Marka hore dadkan baarlamaankan hadda ra'iisul wasaaraha iyaga waxay la tahay inay dileen oo dil siyaasadeed, macnaha waxaan ka wadaa daldal siyaasadeed ama lynching ay ku sameeyeen oo xilkii ay ka xayuubiyeen, laakiin ayaguna waa isdhaawaceen oo waa isdhaawaceen. Niman waqtiga kasii dhammaan rabo baa runtii siyaasad sii cakarnayd sii cakiray. Marka runtii waktiga baa horta factorka ugu weyn oo jira waa waktiga. Meeshaan wakti ma yaallo. Sidaas darteed meel wax laga raaraadiyo badan ma taalo. Waxay ahayd in la isla socdo oo doorasho qof iyo cod haddaan la heli karin, midii la heli karo laga wada shaqeeyo. Haddaan taas lafteeda laga wada shaqayn karin, haddii lagu heshiin karo xukun dowladda oo isla socota iyo xukun in lagu gaaro loogu daro laga fakaro. Haddii isaga hadda isagu baxayo, istiqaale la weydiiyo, cid kale oo wax shaqayn karta la keeno. Xoogaa waqti dagaaleed maahan, goob dagaaleed maahan, laakiin hadday timid waa in aan hoos laga sii aadin oo wixii la caymin karo la caymiyo. Taasna waxay ku xiran tahay asagu maanta caawa saacad kadib uu hadlaya baa liigu leeyahay hadda wuxuu sheego ku xiran tahay.
Ballantii Dhuusamareeb iyo wixii lagu wada hadlay iyadu sidaa ay ku dhammaatay miyaan odhan karnaa?
War-saxaafadeedka madaxweynaha hadda uu la sheegay inuu Mahdi ku magacaabay wuxuu ku leeyahay Dhuusamareeb waa sideedii, kulankii waa dhici doonaa sida la ii sheegayo, waxna isma bedeli doonaan buu leeyahay. Laakiin haddii maamul goboleedyadu ay soo dhoweeyaan hadda khayro sida la yeelay waa baab, hadday ka hor yimaadaan ama qaarkood ka hor yimaadaan waa baab kale. Marka waxa maamul goboleedyada wararka kasoo yeera waa baab, mucaaradka Xamar jooga wixii kasoo yeera waa baab, ra'iisul wasaaraha wixii kasoo yeera bay yeelan doontaa. Marka un xaalad baa la taagan yahay. Haddii qasku iyo wareerku sii bato iyo labalabo la isugu jeestana, waxaa la odhan karaa halkaas waxaa ka bilowday the beginning of the end of Nabad iyo Nolol, ama hoobadkii Nabad iyo Nolol baa halkaas baa ka bilaaban kara. Haddii ra'iisul wasaaruhuna uusan dhibaato kale kusii abuurin, maamul goboleedyaduna aysan dhibaato kale kusii abuurin, mucaaradka Muqdishona aysan kusii abuurin oo la yirahdo maxaa sameynaa, xaggee ka aadnaa, waxaa inay laba kacleeyaan. Marka labaduba waxay ku xiran tahay sida hadda dadka hawsha isla leh oo ra'iisul wasaare leh oo maamul goboleed leh oo mucaarad leh waxay sameeyaan. Si haddii loo yirahdo hadda banooniga madaxweynuhu la yaalaa oo dee inuu ra'iisul wasaarihiisii ay muddada isxambaarsanaayeen uu dhigay waa laga garanayaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadda uu magacaabay hawsha uu dayn doonaa, mid kaleu soo qabsan doonaa oo dhihi doonaa hawsha iisii wad bilaha ii haray. Ma wuxuu ku gadan doonaa muddo kororsi la isla ogol yahay oo wada ogola oo saamiliyadu ay rabaan. Marka asagana banooniga qayb baa la jira, Khayra qayb baa haystaa. Shantii nin oo hadda Khayra uu Baydhabo kula Dhuusamareeb kula soo shiray wax kusoo heshiiyeenna qayb baa la jira. Marka intaasoo war marka la helo baa meesha loo socda iyo wax ka dhalan kara la ogaan doonaa. Haddii ra'iisul wasaarayaashii, Allahu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf markii uu riday, Allahu naxariistay Nuur Cadde u riday, iyo markii maxaa la yidhi Cabdiqaasim, Allahu naxariistay, uu Xasan Abshir riday, Maxamed Cabdi Yuusuf iyo waxaa la magacaabay ninkii la oran jiray Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere. Labadaas ra'iisul wasaare ma tis qaadin. Haddii marka iyadoo la isqaqabsado oo laba laba la isku jeesto, waxaa dhici karta ra'iisul wasaarihii la magacaabo inay waxba u kala socon, waqtigu ka dhamaado oo runtii la fool fool xumo loo tago. Haddiise majority la gaaro, ra'iisul wasaaruhu xataa iska sariigto oo dhaho xalaal caleeg. Haddii maamul goboleedyadu ay dhahaan wixii dhici lahaa waa dhaceen, maxaa samayn karnaa? Haddii madaxweynuhu mucaaradka uu ku qanciyo inay ra'iisul wasaare ka qaataan, inkastoo qaarkood ba ay dhici karto inaysan rabin in laba xarig isugu xirmaan oo uusan ku korin. Waxyaaba badan baa ku wada meesha isu dul saaran.
Waay, waa isla dhammaysanaynaa oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan iskhilaafina 3 sano iyo bar isla soo shaqaynayo, guusha iyo sheegashada hadda waa soo afjaranta, soo maaha?
Markii horeba tamani iyo rajayn bay ahayd, wayna isla soo shaqeeyeen, wax badanna waa isla qabteen, waana isku daaheen. Hadda haddii dee uun danahoodii siyaasadeed iskafeen na inay iska hor yimaadaan waa maxaa la yidhahdaa, waa waxa loo qaateen oo siyaasaddu maba ahanba sideeda wax koolkoolna sidii maaragtay hooyo wiil ay dhasho laba jiro koolkoolinaysa maahan. Siyaasadda rag baa macnaha fikrado miiska soo saaraya, han baa soo dhexgalaya, danaha kala leexanaya, aragtida kala leexan karta. Marka in la iskhilaafo xataa ceeb maahan, laakiin xoogaa waxaa fiican siyaasadda adduunkan diinta naga cafinaya oo amniga nagala shaqeynaya oo deeqahana siinaya, kuwa carabtayo.
Haddaan dimuqraadiga aqoon maha, laakiin kuwa reer galbeedka mar kastoo sida ra-iisul wasaaraha ama guddoomiye baarlamaan ama guddoomiye maxkamad sare, mar kastoo hab boobsiis ah oo aan sharciga loo turahayn oo processkii laisla oga aan loo turahayn oo macnaha runtii taqantaqiina la arko, dowladnimadii iyo koritaankeenii siyaasadeed inay wax ka dhiman yihiin oo aan dad aan mas-uul ahayn baa naloo arkaya. Marka waxyaaba badan oo qofku uu samayn kara baan u fiicnayn inuusan samayn, sayse ceeb dalka iyo asagaba se ugu keenin. Marka runtii ra-iisul wasaare maqan oo aan mooshinkiisa miiska la saarin oo la wareysan, waxaa ka dhalan kara sida hadda loo taqantaqiyey ma qurux badnayn.
Waay, waad og tahay oo hadda ra-isul wasaare ku-xigeenkii ayaa kusime laga dhigay inuu xilkaas sii haayo. Durbaba xogeyihii joogtada xafiiska ra-isul wasaaraha ayuu xil ka qaaday, xogey cusub ayuu magacaabay. Iyada laftirkeeda arrintaa ma is leedahay xaaladdu way sii adkeynaysaa?
Waxoo dhan nuxurkooda waxa weeye Khayraa la rabaa in la quusiyo oo siyaasadda laga saaro oo la dabro oo checkmate lagu sameeyo, meel iska dhaqaaqi karin lagu soo xiro. Hadduu marka arko, maadaama dee chiefka chief ugu horreeyey oo Baydhabo Dhuusamareeb kusoo daahay, hadduu arko inuusan raacdo reeb samayn karin oo waxaan ka dabategi karin oo isdhiibana, waa baab. Hadduu dhaho waxaan ma jiraanna, waa baab kale. Marka maanta banooniga isagoo loo yaallaa, saaxiibadiis bay nimankan ahaayeen hadda macnaha xalay iyo maanta ka shaqaystay. Laftigiisu dee waxaa dhici karta waa nin iska Soomaaliyeed sida loo camaajuujiyey inay iska dhibto, laakiin waa hubaa hadda siduu u yimid oo deganaanta uu la aamusay oo saaxiibadiis iyo la tashanayo. Waxaa dhici karta madaxda madaxweynaha iyo inay isku maqan yihiin oo la tashanayan ay dhici karto, dad kale dadka asaga ku dhow la tashanayo. Wuu garan karaayo baarlamaankan wuxuu ka heli karana wuu garan karaa, legdan siyaasadeed hadduu sii galo wuxuu ka heli karo waa garan karaa. Marka waxaa la sameynayo o dhan ama Mahdi la magacaabayo ama xafiiska la kala bedelayo, waa ra-iisul wasaarihii oo la leeyahay saaxiib sheekadii waa kaa dhamaatay, soco la leeyahay oo la khasbahayo oo la taqantaqinayo.
Waay, ugu dambayntii, dabcan madaxweynaha waxaa laga sugayaa inuu ra-isul wasaare cusub soo magacaabo, ra-isul wasaarahana xukuumad soo dhiso sida caadada ah. Marka laga tagay intaa, maxaa kaloo la gudboon ra-iisul wasaaraha Soomaali, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada qudhooda si xaaladan maxaa kaga aadan?
Wallahi hor dalka in loo turo iyo dad shacabka loo turo, lagu shaqeeyo bisayl siyaasadeed, lagu shaqeeyo sharcigu u sarreeyo, laysku turo, lakala xishoodo. Laakiin waxa Khayre lagu samaynayo oo hadda sida loo yeelay baarlamaanku yeelay, maamul goboleedyada ma dhiirigelinaysaa oo inay dadkan wax ku darsadaan ma ku kordhinaysaa? Siyaasiyiinta micnaha leh, dad iska hadda maxaa la yidhahdaa u haliilaya oo ra-iisul wasaarnimo u haliilaya aan meeshaba oolo tii macnaha sambuuskii laga adimay oo kale waa iska jiraan, laakiin dad micnale oo dadkan dhaqaajin kara ma u han ma u gelaya ra-isul wasaare inay qaataan baa imaanaysa. Marka habka loola dhaqmayo Khayre kuma ekee, waa muraayad la iska wada fiirsanayo. Ninkii ra-isul wasaare ku habboonaa muu aqbali doonaa inuu noqdo kala ku xigta. Maamul goboleedyadu iyo mucaaradka Xamar jooga oo madasha iyo raggii madaxweyneyaashii hore waa ishayeen Farmaajo, dul iyo cirbid may isku gelin doonaanoo inuu hadda meeshaan wareerkan ay ka samata bixiyaan oo ku caawiyaan inuu ka samata kala shaqayn doonaan, mise cagtay kasii saari doonaan, shilinka ka dhubay cagtay kasii saari doonaan? Marka haddii odaynimo guud laga wada shaqeeyo oo Khayr macnaha danta guud ka raaco, madaxweynuhu danta guud ka raaco, shacabka maskaxda lagu hayo, wax kasta waa la xallii karaa. Laakiin haddii la iscirbinaayo, waxaa dhici karta foolxumadan hadda maanta dhacday iyo isku dhacyadan iyo ceebahan inay kuwo kale usii gudbaan waa dhici kartaa. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed un bay banoonigu la yaallaa, shacabkuna hadde waxaan way kuwa bariisteen nabad iyo nololna waa la qaracsan yihiin. Annaguna un waxaan u leenahay maslaxadda caamka ha lagu hayo, sharciga ha lagu wada shaqeeyo. Nin kastana markaas wuxuu samayn karo yuusa isdhihin macnaha ku taagtaagsa ee waxyaaba badan oo aad samayn kartid, laakiin hadhow gadaal ka foolxumaan karaa jira. Marka runtii annaga waxaan ku talinaynaa in un miyirkuna shaqeeyo, dadkana loo turo, sharcigana lagu shaqeeyo.
Cabdirashiid Khaliif, agaasimaha macadka Heritage oo qadka toos iigu jira ayuu kaasi ahaa. Isla arrimahan ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaad sidoo kale aragtidiinna aad noogu soo hagaajin kartaan barteenna Facebooka, adiga oo noo sheegaya magacaaga iyo meesha aad joogto, dabadeedna fikirkaaga ku aadan kalsooni kala noqoshada xukuumaddii ra-isul wasaare Khayre ayaad noo soo qori kartaa. Halkan ayaana ka soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.